Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan airportkan iskugu nimaadno bulsho weyn ka soo jeeda Somaliland oo haamo kala duwan leh, inaan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee beesha Madhibaan, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Suldaan Mubaarak wuxuu kaluu ayaanu leeyahay inuu la soo kulmay Somaliland oo maanta guul weyn aynu ka gaadhnay, oo maanta walaaley noo hiliyey, oo Barkhad oo ninkii ugu codka badnaa xildhibaanada uu maanta hortaada taagan yahay, Xildhibaan Qaasim oo isaguna agtaa taagan, ma ogtahay, garabkaaga. Taasna waa guul kale oo aan kugu soo dhoweynayno suldaan. Suldaan Mubaarak sifo badan buu leeyahay oo salaadiinta lagu garto. Wuxuu leeyahay hiil. In badan baanu soo wada marnay bari, Muqdisho, Hargeysa, qurbe, intii salaadiin lagu qaadanayaba Mubaarig wuu leeyahay. Mubaarig waa ninka ku dagaalama in beelahan aynu ka soo jeedno inay giddigood ay ummadda la mid noqdaan, xilalkooda helaan. Waa intaas ayuu adduunkiisa ku bixiyaa, jundi badan buu geliyaa Mubaarig. Mubaarig, waxaan ku leenahay dadaalkaagii wuu midho dhalay oo maantaba Somaliland waxaa ugu sarreeya xildhibaanadeenna ugu codka badan, ugu kartida badan, waana jundigii adigu aad gelisay iyo dadaalkii aad intaasoo dhan u wareegisay, aad meel walba u marisay. Midhaheedii way soo go'ayaan iminka, insha Allahu tacaala. Adna Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Salaadiinta kale ee Somaliland ama beelahaanu ka soo jeednaana wara ku daydaan suldaanka oo deeq iyo af iyo jundi. Maanta arrintaynu haynaa waxa weeyaan sidaynu waddankan wax u gelin lahayn, aqoonteena ugu shaqayn lahayn, aynu ula simi lahayn ayaaynu maanta aan dadaalkaa weynaa. Marka waxaan inagu bogogaadinayaa suldaan, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa jundiga iyo waanooyinkaadna siinaysay iyo dhaqaalaha aad noo soo dirtay na siinaysay ee xildhibaanada, labadii xildhibaan ee noo sharaxnaa aad noo soo dirtay. Waxaa laga yaaba inayna intan ogeen, suldaanku waa ninka $20,000 noo soo diray labadaydii xildhibaan eenu ku joognay ee yidhi isku ku halgam ku gala. Markaa suldaan, Ilaahay khayra ku siiyo, midhaheedina waa kuwa dhalay, waanaad ku mahadsan tahay.